Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 31 bishii saddexaad 2022. Waxaan rabaa inaan halkan maanta kusoo qaato warka jir warka sheeg borordiiqii shalayta ka dhacay Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay in lagu borordiiqo Profesoresa Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, oo ahayd gabar lagu tilmaamay inay ahayd gabar diinta aada u taqaano, waxgalkeeda badnaa, gargaarkeeda badnaa, laga markhaati kacay in ay weligeed dan ay iida gaar u leedahay inay madax ugu tegin, iyadoo ugu tegayso uun dan guud ee dad u raadinaysay, maadaama ay xildhibaan ahayd. Xildhibaanna waxay ahayd qabiilka ay kasoo jeedo uma aheene, Soomaali Maxamed ayay u ahayd macnaha xildhibaan. Inkastoo u tago oo dhibaato u sheegto, way u bixi jirtay, sida ay macnaha ay markhaati kaceen madaxdii ra-iisul wasaarihii hore iyo kii dambaba. Marka waxaan rabaa maanta inaan meeshaan kusoo qaato arrimo badan oo sir ahay aniga oo hadda ka hor helay markii la shirqoolayay labadii madaxweyne ee hore ee deganaa hotelkii Naasa Hablo 2 oo loo yaqaano hadda Maa-ida deganaa, in lagu weeraro oo lagu waxyeeleeyo, lagu dilo. Shirqoolkaas ayaan mar hore helay, laakiin ma ka hadli karin, maadaama annaga sembere aan raadino macnaa waxyaalaha markay dhacaan say u dhaceen, halkay ka yimideen, aan iraahdo aan raadino. Marka maadaama sirti aan helay, ma rabin inaan ka hadlo, maxaa yeelay sirtaasoo kale dad yar ayaa og. Marka markii la qaqayaaso meesha ay ka imaan karto iyo qofkan source-aha meeshuu ka heli kara in la helo ayaa suuragal ah. Saas daraaddeed hadalkaas waan qarinay, waqtigiisa ayaan la sugaynay, waqtigiisana maantoo yimid, maadaama ra-iisul wasaaraheyna, Ilaahay xafidee, uu ka hadlay waxyaalo lala yaabo ay ummadda Soomaaliyeed dhan ay la yaabaan, macnaa waxyaalo aan la qaadan karin iyo waddanka waxa ka jira oo dhabta ah oo ka hadlay xalito. Marka aniga waxaan rabaa horta intaan ka hadlo tii weerarkii lagu qaadi lahaa mase lagu qaadayba labadii madaxweyne ee hore ee Hotel Maa'ida deganayeen, taasoo loogu talagalay in ayaga lagu qaarijiyo. Warka aan helay wuxuu ahaa waqtigaas, waqtiga weerarka lagu qaadi rabo Hotel Maa'ida oo la rabo in laga takhaluso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ninka la leeyahay Farmaajo wuxuu iskugu yeeray saraakiisha oo dhan, saraakiisha howlgalkaa sameynayay ayuu iskugu yeeray. Waxaana waa loo yeeray ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi: "Annaga caawa 9 saac howlgal ayaan qaadaynaa, nimankaasna waa iska aamusnaynaa, nimankaasna caawa waxaan rabnaa inaan ka takhalusno." Waa qarsoodi la-aan oo macnaha aa lagu yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo meesha fadhiyay. Maxamed Xuseen Rooble markii kelmaddaas oo dhegihiisa ka buuxsaday, wooba yaabayba. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u arkay madaxweyne dhahaya nimanaan soo dilaa oon annagana dowladdii maanta aan mathaalno, waxay la naqatay wax riya ah. War wuxuu yidhi: "Maxamedow, madaxweyne, adikaa dhab miyaa mase waa dheelaysaa?" "Maya, maya," uu yidhi, "waa aniga go-aankan waa gaaray. Adi waxaan kuu wacay aan shalayna shaqadan kuugu dhiibi waxay ahayd inaan aada u wada shaqayno. Waxyaalo badan aada ogeen oo qarsan ayaa jiro." War wuxuu yidhi: "Dad aan dilno waa wax fudud ma aha. Nimanka aan dilna aan leedahayna waa nimanka madaxweyne waddankan ka soo noqday, nimankan deegaankanna aaday u degan yihiin. War nimankaas maalintii la dilo waddankan soo noqonaa, muxuu noqon, see wax u noqon doonaan?" Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qoslay. Wuxuu yidhi: "Maxamed Xuseen Rooble, weli ciyaal hataa adiga waxma fahamsanid. Aniga waxaan waa darasnay, waxaan mar horaa aragnay, waxaan mara meelaan dhiganay, rag noo shaqeeyaan leenahay." Waxaa la yidhi: "Adiga caawa inta ka bixi maysa, waa nala jooge, hawshaasna waa qabanaynaa. War wax suuragal ah aan sheegno, nimankaas markii la dilo arrintan waa isbedelaya. Dhegaysaa," la yidhi, "adi markaan meeshaan ku keenayay waxaan ku keenay Macnaa wanaagaan adiga kuu qabo, wanaag aan qabiilkiina u qabo. Waxaad ogaataa meeshaan qoladan aad sheegaysid ee Abgaalka ah, ayaga kaliya ayaa meeshaan wax ka naqdaan, idinkana weligii wax naqanaysa. Adiga waxaan kaaga dhigay adigoo Habar Gidir ah inaad nala shaqaysid, ani ila shaqaysid, weligaana meeshaan aad joogtid, aan wada shaqaysano. War wuxuu yiri taas waxaa ka daran dad aan dilno, wax fudud maahan uu yiri. Nimanka aan dilna aan leedahayne niman culeys la waaye mayaa la yiri. Okay, wuxuu yiri wax aan markaan arkay inaan waxba ka bedeli waayey, shibaan iskaga iri. Meeshii aan joogay wax musqul aadaya iska dhigay yiri, musqul aadaa la yiri. Xasan Sheikh oo isla shaqay jirnay oo walaalo aan nahay, aan saaxiibo nahay, aan raadiyo yiri inaan waco. Xasan Sheikh aan wacay. Xasan Sheikh markaan wacay wuu iga qabo waaye, wuu iga qabo waaye, wuu iga qabo waaye. Xasan Sheikh marka dambe wuu iga qabtay. Waxaan iri nin yahow, sheekadii meeshaasay maraysaa, arrintaasne arrin fudud ma aha, halees ilaaliyo, iska warqaba, waa ni lagu soo socdaa. Waa tii weerarkan oo dhaco dhabta ah, weerarkana waa tow dhacay. Haddii ra-iisul wasaaraha aanu u sheegi lahayn nimankaas, ayagoo sariirtooda jiifaa lagu biray lahay. Ra-iisul wasaaraha markuu xali leeyahay horey aan u dhintay, markuu leeyahay ra-iisul wasaaraha markuu taas ogaaday, wuxuu ogaaday asiga naftirkiisa inuu yahay meyd socdo. Marka waxa waaye warka markii la sheegayo wuxuu ku fiican yahay warka markuu ka yimaado dadkii dhibaatooyinka dhex mareen, arrimaha ay dhex mareen, markii hadalka uu kasoo butaaco ayaa hadalka sida haddaan u sheegay in loo sheego ayaan ugu talagalay. Maxaa yeelay warka markaas saasoo kale aad sii sheegtid, ra-iisul wasaaraha attentiona laga qabi lahaa, ra-iisul wasaaraha inuu warka asiga dusiyey waa la garan lahaa. Laakiin hadda maadaama oo ra-iisul wasaarihii asiga caddeeyey inuu ku noolaay macnaa dhibaato, inuu ku noolaay oo wax badan oo og yahay ay nimankan yihiin niman dilaayo ah oo maxali asiga ka hadlay, ayaan arrintan aniga maanta aan u sheegay sida ay tahayna aan ugu sheegay. Marka waxaa la rabaa dadkayna, waxaa la rabaa in ay dareemaan waxa meesha ka jiro. Go' gaduudan oo wejiga lagu soo xirto wax u soo siyaadinayo male. Dadki waa la leynayaa. Waa aragteen Maxamed Xuseen Rooble hadallada oo ku hadlay, aniga bizaad waa ka xumahay. Maxamed Xuseen Rooble waxaa jira qadafyo badan aan u geystay, qadafyo badan aan ka hadlay, waxyaalo badan aan sheegay, magac aan u bixiyey, xataa waxaan dhahay tusbax ku dhiiglaan dhahay, wax badan aan ka hadlay. Markaan ka hadlayeyna waxaan rabaa inuu raalli iga ahaado, maxaa yeelay annaga ma nihi CBB, ma nihi dad lacag la siiyo oo dad u hadla ma nihi. Annaga qabiilkeena xataa naftirkiisa ayaa mase kuwaan ka dhalanaa wax ka sheegnaa. Annaga ma nihi dad iibsan. Marka waxaan aan garaacnaa mase aan maskaxdeyna aan ka tuujinaa arrimaha ay nala tahay ee siday wax u socdaan iyo sidaan markaas u aragno. Marka ra-iisul wasaaraha siduu habeen xalay u hadlay, annaga waa yaabnay, qof kastana way yaabtay, adduunka oo dhanna wuu yaabay waxa meesha ka jira inay yihiin wax kale. Marka dadka waxaa la rabaa in lagu waana qaato, lagu wacyi qaato. Maxamed Xuseen Rooble kelmadaha oo xalay ka dhawaajiyey waa allafiine, waa wixii ugu dambeeyey waaye. Wuxuu yidhi aniga nin dhintayaan ahay, laakiin waa socdaa uu yidhi. Waa runtiis. Markii habeenka hortiisa la yidhi dad walaalihiis ah, asiga iyo walaalihiis in la kala gado oo Habargidir iyo Abgaal loo kala qaado, oo Abgaal loo arko inuu wadankan madaxweyne ka noqdo mar kasto, oo Habargidir loo arko markaas inay Habargidir ay Abgaal iyo inay macnaha kuraasta ay ku dagaalsan yihiin, oo isu tuso asigoo isqaniinsiinayo labada ninoo labada oo macnaha walaalaha ah, asagoo isqaniinsiinayo ayuu la yaabay, soo macnaha u dareemay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ujeedada oo wato. Dadka yaroo masaakiinta oo wax ku shuban kara sida Ubax Taliil oo kale waaye iyo qaar kale oo badan oo ku shubanayay in Abgaal ay macnaha hortaagan yihiin Habargidir, waxay heli lahayn inay Abgaal hortaagan yihiin. Waa waxawaa wuxuu ka faa'iidaysanayo. Wuuna sheegi 10 milyanaan qaybinaa hore, 10 milyanaa meel ii taallo. Aniga hadda markaan nimankan ka takhaluso oo Sheekadooda ay dhammaato, waa buuqbuuqayaan. 10 milyan waxaa ii jooga, uu yidhi, maxaa la dhahayay ninka, maxaa la dhahayay, imaam iyo ugaas iyo suldaan iyo kuwaasaa ii joogaan, uu yidhi. 20 milyan aan u dhiiba, 10 milyan aan u dhiiba, uu yidhi, oo 10 milyan aan gacanta ka saara, ayagaa ka qaybinayaan, uu yidhi. Shibaan la leeyahay. Marka waxa waaye, Maxamed Xuseen Rooble xalay wuxuu u hadlay Alafiine. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga digo, 100 jeerna waa u sheegay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaaraha warkiisii waad maqashay. Waxaan ku faraxsanahay inaad wada socoteen, iska warqabteen, is ogeedeen, idinka oo og waxa birita idinku soo fool leh. Waxaa wax lala yaabo ah, macnaa dadka qaarkiis. Maxamed Xuseen Rooble wallaahi xali markuu oynaayay naftarkeyga waa la ooyey. Maxaa la ooyey? Wax waaye, waa geesi garab waayey. Maxamed Xuseen Rooble waa nin geesi ah, caqli badan, maskaxdiisa ku filan tahay, yaqaano waktiga iyo macnaha oo wax la sheegi karo iyo waktiga wax layska dhici karo iyo waktiga loo baahan yahay in raganimada la leeyahay bannaanka lala yimaado. Maxamed Xuseen Rooble, waa kuu qiri aniga inaad tahay maanta siyaasi kaliya ma aha, cabqariyaa tahay. Cabqari waxaa ku tahay wax waaye, adigoo intaan ay ku haysatay inaad ku aamustay, aad shaqada ku waday, aad wax kasta suubisay. Waxaad caddaysay maanta in raggii ku galbinayay oo hore kuu waday inay jidka kaaga soo hareen, aad kaligaa naqatay oo ina meel kasta lagu raracdaysto. Aan aniga naftarkeena ka mid naqanay kuwii dadka adiga ku racdaysanayay. Maxaa yeelay annaga ra-iisul wasaaraha awoodou leeyahay, maxuusan u samaynahan leenahay annaga, laakiin dhibaatadaad maanta ka hadashay annaga ma ka warqabin. Laakiin wixii hadda ka bilowdo diyaar waxaan u nahay inaan dhiiggeyna ku shubno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo awoodeyna ay dhan tahay inaan macnaha aan kugu taageerno. War ummadda Soomaaliyeed waxaa idin sheegaa, ogaada, waa Allafiine, waktigii waa dhammaanoyaa, meesha ugu dambeysay ayuu taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha warkii ugu dambeeyey oo idin yiri 14-ka bisha soo socoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu diido in doorashadii la aado oo maxaan dhahay, maxaa la dhahay, baarlamaankii la dhiso oo la doorto, maxaa la dhahay, ra-iisul baarlamaan ou diido, waxaa la rabaa iyadoo lees wax leeska xoogin, iyadoo lees baabi'inin, iyadoo qabiil leesu dilin, ayaga hana laga qabto, banaanka hana laga dhigo. Maxamed Xuseen Rooble ha lagu kaalmeeyo in loo dagaalamo waddankan, asoo ra-iisul wasaare noo ah, nimankan aan iska saarno waddanka asoo naga burburin, aan doorano nin kaloo cusub. Aniga waxay igula jirtaa waxawaaye, Maxamed Xuseen Rooble war uu dhaafay xali ma jiro. Warkan kaloo idin sheegayna waa warkaasoo ninkan waa caddaystay inuu dadka inuu laayo uu rabo. Waad aragteen shalita waxaan ka hadlay baabuurkii sow ku yimid, si ciidamadii meesha la geeyey, dadkii dadka laayay. Hadda waxaa la yidhi dadaa xirxirnaa la sheegoyaa, ilaa hadda warka soo baxay male. CCTV way caddaysay wixii oo jiray. Marka waxaa la rabaa in annaga marka wixii maanta ka bilowdo aan lagu tashanin duub, aan lagu tashanin siyaasi, aan lagu tashanin cid. Waxaan rabnaa in aan iska qaban ninkan. Soomaali saan u dhannahay, ma aha qabiil fulaan, qabiil fulaan, sidaan u dhannahay ninkan waa in la iska qabtaa. Warka waa cad yahay, warka waa caddaaday. In uu rabin doorasho waa sheegay ra-iisul wasaaraha, in uu rabo dadka inuu laayo waa sheegay, in asiga naftirkiisa naftiisa halas ay ku jirto waa sheegay, inuu xali xataa meeshaas yimaad inaan loo ogoleen waa sheegay. Marka Maxamed Xuseen Rooble waa nin rag ah, caqligiisa siiyey inuu heerkan inuu soo gaarsiiyo waqtigan camal oo waxeeyo. Marka waxaan rabaa oo kale ninka Cali Guudlaawe la leeyahay, adigana waa lagugu soo maqan yahay. Cali Guudlaawe, waxaa tahay madaxweyne gobolka Banaadir oo dhan aa tahay. Aniga Banaadir ma kala qaadayno, Shabeelle Hoose iyo Shabeelle Dhexe iyo Hir Shabeelle iyo Hebel Fulan ma dhehayno. Maanta waxaa tahay madaxweynihii dhulkan oo dhan aa tahay. Waxaa lagaa rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad idinka rabtiin hadduu wax u wada waaye, sidaa idinka rabtiin ka samaysta.
Ciidan weymaysiin, ciidan tiro badana haysatiin, hub tiro badana haysatiin. Annaga iyadoo dadna la dilin, dhibaata la waxaynin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaabiga ha loo joogsado, asaa cararaya marka dambe.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo. Waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo insha Allah, waan guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.